Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye oo si toosa u gaaray furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Maxaa ka jira in Oog si toosa looga dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland? SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari oo soo bandhigay xuduud ciidan midii ugu weyneed, taangiyada dagaalka, madaafiicda garbaha laga tuuro, madaafiicda la jiido, diyaarado dagaal iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo markii ugu horreysay si toosa maamulka Firdhiye ay ugu soo bandhigeen duleedka degmada Oog. Muxuu Firdhiye ka yidhi taangiyadii laga qabsaday Somaliland oo la leeyahay dib ayaa loo hagaajiyey? Yaa weeye dowladaha maamulka SSC Khaatumo hubkii duugga ahaa ee Somaliland laga qabsaday dib u hagaajinta ugu sameeyey? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka degeen diyaarada ay leeyihiin dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga? Maxayse wadeen diyaaradahaasi? Iyana waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Dhanka Somaliland, waqti xaadirkan iyadu ma ka warqabtaa in duulaan toosa lagu yahay oo la doonayo in gebi ahaanba la qabsado magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland? Maxaase u qorshaysan dhanka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladaha Itoobiya iyo Israel ayaa la sheegay in magaalada Addis Ababa ay kula kulmeen madax ka socota dhanka iyo Somaliland, xilli Etoobiya gudaheeda ay dagaal dhanka diblomaasiyadda ku dhex marayo Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaynu si guud kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya mid ka mid a dowladaha dhaca qaaradda Afrika oo ku dhowaatay inay aqoonsato Somaliland ayaa wararku waxay tilmaamayaan in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay si weyn arrintaasi ugu hortageen. Maxaa ka jira sidoo kale in dowladdaasi oo saxiixday aqoonsiga Somaliland gebi ahaanba haatan ay ka laabatay? Iyana waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waabahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Maalmahan viewskeenna waa uu hooseeya. Waxaan si gaar idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan. Like-tu waxay naga saacidaysaa in saaxiibada kale muuqaalkan uu si toos u gaaro. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Maanta deegaano ka tirsan gobolka Sool, si gaara aagga Salinta iyo Oog, waxaa ka dhacay bandhigii ugu weynaa oo dhinaca hubka ah. SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari madaxweynahooda Firdhiye saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado toosa ayuu u jeediyey dhinaca iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay in ay weerari doonaan. Daqiiqado kadib waxaa la arkay ama saacado kadib madaxweyne Firdhiye oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Guumays. SSC Khaatumo ayaana duleedka xerada Oog oo ah halka ciidanka Somaliland fariismo ay ku leeyihiin waxay ku soo bandhigeen hub culus. Hubka lasoo bandhigay waxaa qayb ka ahaa taangiyo, qoryaha nuuca loo yaqaana B9 zoo, dhashiike, qoryaha kale ee boobayaasha ah. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu arkay diyaarado dagaal. Xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in dowladda dalka Turkiga ay dib u habeen ku samaysay taangiyadii dagaal ee Somaliland looga qabsaday dagaalkii Gooja Cadde. Arrintan ayaana waxaa maanta ay noqotay mid si weyn baraha bulshada u haysata. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa tijaabiyey oo dhowr taangiyada ah baroobeeyey, waxaana ay u dhacayeen si caadi ah. Sidoo kale muuqaalada taangiyada oo soconaya ayaa si weyn waxay ugu faafeen baraha bulshada. Wararku waxay tilmaamayeen in khuburo ka socda dowladaha Masar iyo Turkiga ay kal horeba tageen furimaha hore ee dagaalka, iyagoo dib u hagaajin ku sameeyey taangiyadii lagu qabsaday dagaalka Gooja Cadde. Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo furunta ku sugan ayaana gawaarida qaar inta u tegay waxa uu leeyahay bal sida tan.
Gaariga waa jaaqda shay.
Waxaad u jeedaa in Firdhiye uu ku jeesjeesayo Somaliland, isagoo leh gaarigan makii Juun aan qabsanayba, makii hebelow aan qabsanayba, makii Somaliland aan ka khaniimaysanaba. Firdhiye ayaana waxaa la leeyahay waxa u muuqdaa nin danaynaya in mar kale uu dagaalka dib u qarxo. SSC Khaatumo ciidamada ay soo bandhigtay sidoo kale tiradooda waxaa lagu sheegay 5300 oo askari oo dhammaantood ku sugnaa hal furin, tani oo muujinaysa in Somaliland la saarayo cadaadis xooggan. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka Firdhiye aysan dagaal u socon, balse ujeedadu ay tahay in hoos loo dhigo Somaliland iyo hadalhaynteeda ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo kala furfurka Cabdiraxmaan Ciro uu ka waday maamulka Waqooyi Bari. Isku soo wada duube, waxaa arrintu ay u muuqataa mid aanan sahlanayn, iyada oo warar kale ay tilmaamayaan in laba diyaaradood oo nuuca militariga ah, sidoo kalena xamuulka qaada, ay ka degeen magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay. Sida Google Mapka laga arkay, labadan diyaaradood ayaa waxay ka soo duuleen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in Laascaanood ay geeyeen saraakiil iyo khubaro u dhashay dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo haatan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya la doonaya in laga hirgeliyo saldhigyo military oo ay yeelanayaan ciidanka cirka Soomaaliya. Sida aan xogaha inta badan aynu ku helayno, tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland la gelinayo ciriirigii ugu weynaa abid, iyada oo maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciran waqti xaadirkan isagu uu la daaladhacayo sidii uu heli lahaa aqoonsi caalami ah. Qodobkaas intaas ayaa ka gudbaya. Dhinaca kalena, gudaha dalka Itoobiya loolan xoogan ayaa laga dareemayaa. Wafdi ka socda Israel, Somaliland ayaa la sheegay inay tageen Addis Ababa, iyadoo xusid mudan tahay in wafdi matalaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulamadan ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in looga hadlay arrimo dhowra oo ay qayb ka ahaayeen sidii Itoobiya iyo Israel xiriirkooda u xoojin lahaayeen. Sidoo kale Somaliland ayaa iyana xubno wasiiro matalayay ay goobta ku sugnaayeen, waxaana leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland waqti xaadirkan xifiltankooda waxa uuba ka socdaa magaalada lagu magacaabo Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, oo dhinacyadu waxay u muuqdaan kuwo si weyn isu eryanaya. Isku soo wada duube, Israel ayaa si weyn uga shaqaynaysay bilihii ugu dambeeyey sidii Somaliland Itoobiya u aqoonsan lahayd, inkastoo ilaa iyo haatan dowladda Itoobiya aysan caddaynin mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Haddana marka loo eego qaabka ay wax ku socdaan, waxaa la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay Itoobiya ugu dambeyn ay ku dhawaaqi karta aqoonsiga Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaa. Dhinaca kalena, dowladda Guinea ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhawaaqi lahayd aqoonsiga Somaliland toddobaadkii tegey, laakiin arrintaasi waxaa si weyn kaga hortagay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, si gaara madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida wararku ay tilmaamayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow. Lacago badan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in la dhiibay, taas oo keentay in gebi ahaanba dowladda Guinea Bissau ay qaadato lacagahaasi, kadibna ay ka laabato aqoonsiga Somaliland. Istaraatiijiyadda iyo qorshihii Somaliland ay muddo ka shaqaynaysay ayaa fashilmay, laakiin Somaliland ma ahan mid istaagayso oo weli waxay sii wadaa dadaalkeeda ku aadan aqoonsi raadinta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusinayna channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqotaan saaxiibada mar walba inagu xiran. Waxaan si gaar idinkaga codsanayaa inaad kor inoo soo qaadaan. Nabadgelyo.